Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay xarunta Golaha Shacabka, waxaana shir gudoominayay Gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Kulanka ayaa ahaa kala fadhigoodii toddobaad kulankiisa 21aad. Ajandaha kulanka ayaa ahaa sii wadida miisaaniyadda 2020-ka. Xildhibaanada ayaana dood adag ka yeeshay sii wadida miisaaniyad sanadeedka 2020-ka. Intaasi kadib xildhibaanada ayaa su'aalo ka weydiiyey wasiirka maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Horta waxaan rabaa si kooban oo caddayn ku jirto dhaqaalaha COVID-19-ka ee annaga dalkeenna soo gaaray horta waa imisa? Kow, sidee loo isticmaalay oo faahfaahsan ama halka ay ku baxeen? Su-aashaas, isla su-aashaas firqadeeda saddexaad, su-aasha aan ka qabana waxay tahay: maxaa balance ah oo aanan la isticmaalin oo haray? Waa koo, waa meeqa soo galay dalka? Waa laba, sidee loo isticmaalay iyo halkee lagu isticmaalay? Saddex, maxaa balance ah oo hadda fankaas loo hayaa, si maadaama cudurku qaybtiisii ama wave-kiisii labaad hadda lagu jiro oo adduunyada oo dhan ay haddala mar labaad cabsi ka qabto?
Ayna sheegin waa mashaariic. Bal waxaa mashaariic ugu dana wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo aanan ahayn inay shaqaalaha koontaroosho oo ay shaqaalaha mushaarkooda raadiso oo waxooda ay raadiso. Maxaa yidhi? Aniga waxaan aaminsanahay in waxyaabo kale oo ku qarsan inay jiraan. Wasaaradaha qaarkood lacagaa la saaraa oo ayna meelay ku baxayn ayna caddeen. Marka aniga waxaan qabaa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha lacagta saaran hadday shaqaalaha rayidkaa lagu qoraayo, waan ognahay 4-tii sano wax shaqaalaha rayida oo la qoray ma jiraan. Marka haddii shaqaala rayida lagu qoraayo lacagtaas, wasaaradaha u baahan shaqaalahaas inay qortaan ha ka dhex muuqato miisaaniyaddeeda.
Arrintaan la baasinin waxaa la rabaa mashaariicdaas in la fahmo. Intaan la baasin arrin mashaariicdaas ay qusaysa, waxaan kale wasaaraday quseeyaan. Wasaaradaas soo gudbisanayso ama ha lagu yareeyo ama ha lagu badiyo, waxa waaye ayadaa doodeeda iyo dagaalkeeda iyo waxeeda ayadaa wadanayso. Laakiin xildhibaanada taana inay miisaamaan oo priorities fiiriyaan, ciidanka amniga waxaas dhanna waa loo baahan yahay. Laakiin wax kaloo quseeya waxaa hadda waxaa muuqata mashaariicda inay aad u badan tahay, mishaarkiina lalaayahay oo ka cajziga jira meeshaan oo 51 milyan ah. Waana dhacdaa dadka xafiisyada ka shaqeeya waa yaqaanaan, adoo mashaariic haystaada mishaar haysan karin, ilaan mashaariicdaas ma qaadan karti adiga malihi. Wax dhaca waaye oo ceeb ma ah oo in deyn ay ku gasho adoo malaayiin doolar oo mashaariic ay kuu socoto, shaqaalahaagana mishaar u weysid. Taas arrintaas arrin oo dhib badan ma aha oo miisaaniyadda ayadoo deficit ku jiro waa la iska baasgarayn karaa, meelaha wax laga raadinayaa. Laakiin mashaariicdan annaga degaanadeenna iyo meelahan ka nimid sida loogu qaybiyey iyo inay cadaalad tahay iyo wax inay tahay inaan ka dheragnaan rabnaa. Annaga arrinta nuqseyso horta ilmadereelo arrintaas waa.
Wasiirka maaliyadda Doctor Beyle ayaa dhankiisa ka jawaabay su'aalihii ay xildhibaanada Golaha Shacabka ka weydiiyeen.
Marka ugu horreysa waxaan doonayaa inaan idiin sheego, mudanayaal iyo marweyn, budgetku waa laba qaybood sidaad u ogtihiin. Qaybi waxa weeye maalgashiga weeyaan, mashaariicda iyo arrimaha. Qaybina waxa weeye qaybta u baahan nolol maalmeedka in lagu isticmaalo oo mushaaharaadku ka mid yihiin, oo howlgalladu ka mid yihiin, oo raashinadu ka mid yihiin. Muhiimaadka prioritiska ama awliwiyaadka idinkaa sameeya. Taasaa koowa, taasaa laba, taas ilaa iyo afar iyo shan idinkaa sameeya. Sababta aad u samaynaysaana waxa weeye lacagtayna soo gasha ayaan inagu filayn. Waa garowsho taa la garowsaday daraaddeed ayaa prioritiska loo sameeyey ood u samayseen. Waana idinka mahad celinayna sida wanaagsan ee aan wada shaqaynayno, anugu saan dareensanahay.
Ugu dambeyn ayaa waxaa ansixiyey xildhibaanada Golaha Shacabka sharciga miisaaniyad sanadeedka 2020-ka, waxaana cod aqlabiyad leh ku meelmariyey 148 mudane, waxaana diiday saddex xildhibaan. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.